Waxaa macquul ah in aad isweydiinayso ninkii naagtiisa gubay maxay tahay sababta loo toogan la'yahay? Maxay tahay sababta ilaa iyo xilligani ay dowladdu tiirka u geen la'dahay? Ma waanwaan ayaa socoto? Ma diyo ayaa markaasi ay doonayaan in ay dhiibaan ama laga qaato reerka uu Sayid Cali Macalin Daa'uud ka soo jeedo? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda xilligani ku saabsan arrinta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maalmihii u dambeeyeyba baraha bulshada waxaa haysatay hadalhayntiisa. Waxa ay dadyow badan markaasi uga hadlayaan siyaabo kala duwan, balse kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa xilligani ka soo hadlay culimadii Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen ama ay xaqiijiyeen sababta aan markaasi loo tooganaynin Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaasina aan tiirka loo geyn doonin. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale halkani ayaan rabaa in aan idinkula wadaago xogta iyo xaqiiqda ka jirto in markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud aan tiirka la geyn doonin. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waa inoo muhiim haddii aad markaasi aad ku cusub tahay janaalkani in aad subscribe tiraahdo, isla markaasina saaxiibada aad usii sheergarayso muuqaalkani, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay haddii xitaa aad laag saarto muuqaalkani. Soo dhowaada mar kale. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida aynu ognahay, maxkamadda gobolka Banaadir hore waxa ay ugu soo xukuntay dil toogasho ah. Mar kale maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay markaasi ku xukuntay dil toogasho ah. Markii u dambeysay ee ahayd isbuucii aynu kasoo gudubnay, waxa ay maxkamadda sare iyaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo markaasi la islahaa maxkamadda sare armay ka duwanaataa tan racfaanka iyo tan gobolkaba, balse isku go'aan ayay noqdeen dhammaantoodba. Waxa ayna xaqiijiyeen in markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay falkii uu geystay, waxa ayna dhammaantoodba ku xukumeen dil toogasho ah. Qofka markii lagu xukumo dilka toogashada ah, sida aynu ognahay, 2 maalin kadib markii uu saxiixo madaxweynaha dalka markaasi ka taliyo, waxaa la geeyaa tiirka toogashada. Waxaa markaasi baraha bulshada laga arkaa iyadoo qofkii markaasi la tooganayo, balse cadaalad darrada jirto maxay tahay in aad isweydiinayso ayaa macquul ah. Waxaa sidoo kale macquul ah in aad isleedahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ma qabiilka uu markaasi ka soo jeedo awoodda uu leeyahay awgeed ayaa loo toogan karin. Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa aynu ognahay qabiilka uu ka soo jeedo inuu markaasi yahay qabiil ad adag, isla markaasina ka dhiidhiyey ama ka dooday xarigga markaasi iyo dilka toogashada ah ee laisugu ee markaasi ay maxkamaduhu ku xukumeen Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa aynu sidoo kale ogeen in uu markaasi miidiyaha ka hadlay oday lahaa waxaan markaasi awoowe u ahay caruurta Luul ay dhashay. Waxa uu sheegayey caruurta Luul ay dhashay oo nin kale ay markaasi u dhashay, ninkii kale ee markaasi caruurta ay u dhashay in uu isaga aabbo u ahaa ayuu markaasi odagani sheegayey.
Waxa uuna lahaa caruurtaasi ayaan awowa u ahay, waxaana mudanahay in markaasi kiiskani aan qayb ka noqdo, islamarkaasina la igala tashto ee dilka ama toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu markaasi ku doodayay odagaasi in isaga oo markaasi lala tashanba aan la toogan karin. Arrintii culimadii Soomaaliyeed ayay markaasi gaartay, waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya marka xukunkeeda laga soo tago ee dhanka culimada la yimaado ee kitaabada la fiiriyo, in markaasi uu xaq u leeyahay odagaasi ilaa uu ka yiraahda hala toogto in aan markaasi la tooga karin Sayid Cali Macalin Daa'uud. Culimada qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in caruurta oo markaasi 15 sano aan gaarin aan la tooga karin Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa ay leeyihiin haddii markaasi loo fiirinayo kitaabada markaasi diinteena ku soo aroortay, waxaa loo baahan yahay caruurtaasi waxa ay markaasi leeyihiin in ay arrintani ka hadlaan, islamarkaasina ay yiraahdaan lama toogan karo iyo hala toogto. Waxa ayna markaasi dhihi karaan markii ay qaangaaraan, islamarkaasina caqligooda uu noqdo mid saliim ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waxaan rabaa in aan kugula wadaago culimada Soomaaliyeed waxa ay markaasi kiiskani ku faahfaahiyeen iyo sida markaasi looga hadlayo ee baraha bulshada lagu hadalhayo. Halkani maalin walba waxaan kusoo gudbinaa xog iyo xaqiiq markaasi ka qarsoon. Waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalka mar kale subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad markaasi like saarto janaalkani ama muuqaalka markaasi aad daawanayso aan iraahdee. Waa inoo muhiim markaasi in aad nala saaxiibto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran janaalkani, islamarkaasina la socda muuqaalada 24-ka saac ee baraha bulshada markaasi aan kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale, bal aynu isla aragno mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo markaasi ka falanqeynayo shiikh isagu uu markaasi arrintaas u bandhigay waxa uu ka yiri. Sidoo kale waxaan halkani kugula wadaagayaa culimada kale iyaguna waxa ay markaasi kiiskani ka yiraahdeen.
Aabbihii dhalay gabadha la dilay ma dhihi karo gabadhayda ninkii dilay ha la ii qisaaso. Hadalkaa anugu ma dhihin, waxaa sidaa leh waa culimada, culimo udiinka waayo waxa sidaa leh.
Islaanta la dilay ninkii dhalay go'aan kama gaari karo, hal la ii dilo ma dhihi karo.
Marka ay arrintu joogto shareecada islaamka, marka ay joogto kusoo bood ma aha, ra'yi sida aad rabto uga dhiibana ma aha. Waxaan ogeyn kiiskii Sayd Cali Luul Cabdicasiis, Allahu naxariiste, maalinkii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay inuu ahaa maalinkii maxkamaddii ugu dambeysay ee xugmisay. Laakiin waxaa meesha soo istaagay oo yimid aabbihii dhalay gabadha ilmaha ay dhashay aabbahood. Aabbihii dhalay ayaa yimid isagoo oo warbaahinta u sheegay in aan laga qaybgelin arrintaa, xaqna uu u leeyahay in laga qaybgeliyo. Haddaba muuqaal ayaan maalinkaa ka sameeyey, culimada ayaan u bandhigo, waxaa iri arrinkan odaygaani meesha muxuu halkuu ka soo galay, carruurtuse xaq ma leeyihiin, aabbihii dhalay go'aan ma iska qaadan karaa? Wadaadkan sheikha ah oo darsi bixinaya ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlaya, waxa uuna tilmaamayaa aabbuhu inuusan xaq u lahayn gabadhiisa inuu keligiis qisaasto. Bal wax yar ila dhegayso.
Haddana waxaa jirta mas'alo laysku haysto oo laleeyahay nin baa naagtiisii gubay, ha la dilo. Maxkamadaa la geeyey, dhowr maxkamadaa la geeyey. Haddii ilmahaas islaantu dhashay uu joogo aabahood hadduu joogo, ilmahaasaa ka wakiila. Ko haddii ilmahan aabbahood uusan joogin, awowgood oo joogo, aabba dhalana, ilmahanu dilka waxay ku leeyihiin. Adoogii islaanta dhalay go'aan kama gaari karo islaanta la dilay.
Meesha odaga ilmaha awowga u uu ka soo gala waa halkan. Wadaadku wuxuu yidhi haddii ilmaha aabahood uu joogo, ilmaha waxaa wakiil ka ah yacni aabahood. Awowgood hadduu joogana ilmuhu xaq bay leeyihiin oo maaragtay dilka qisaasta ayay wax ku leeyihiin iyo diyo iyo wax kasta. Odayga gabadha dhalayna waxa weeye go-aan iskama gaari karo. Haddaba sidee la yeelaya? Waxaan la yaaba, waxyaabahaan la yaaba waxaa ka mid ah dad waaweyn ayaa inta codad iisoo duubeen iyo fariimo ay waxay leeyihiin arrintan caqliga caadiga. War caqliga caadiga ah wax laguma cabiro. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax kasta go-aamisa oo sheegta. Waxaad caqliyadaada ka keensatanaya ma ahan. Aayado Qur'aan baa meeshan lagu akrinayaa. Maxkamaddu aayadihii Qur'aanka qisaasta ka hadlayay ayay miiska soo saaranaysa, way ka hadlaysaa. Kitaabo Qur'aan baa meesha u yaalla. Haddana waxa lagu xugminayaa ma ahan wixii Qur'aanka ahaa, ma aha. Shareecada Islaamka ayaan ka hadlaynaa. Bal sidee wax ku dhacayaan markaas? Aabbuhu muxuu goonidiisa go-aan ugu gaari waayey?
Maxaa dhacay? Gabadhan dhimato hadda ninkan oo dilay, horta ninkan waa qabay, dhaxal kuma lahan, laakiin dilkan yaa wax ku leh? Gabadha aabaheed kow, gabadha hooyadeed labo, gabadha ilmaheedu. Gabadha ilmaheedu dilka waxay ku leeyihiin? Lama bogsii karo.
Okay, shirkaa lagu yahay, yacni dilka qofka markaa shirka ayaa lagu yahay. Hooyadii dhashay, aabbihii dhalay iyo ilmihii uu ka tegey, intaasaa shirka ku ah dilka. Hadday rabaan dilanaya, hadday rabaan waana odagu meesha uu ka imaanayo, odaga ilmaha awowga u ah, ilmahan maadaama mas-uul uu ka yahay, waa meesha uu ka imaanayo. Maalinkiina waxa uu lahaa odagu ma ogolaanayo nina inuu ilmaha hooyadood dilo, nina inuu xaqooda duudsiiyo ma ogolaanayo. Sidaas buu odagu ku celcelinaya maalinkii.
Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadood dilo, ninna xaqoodii u diido, ma ogoli.
Okay, ilmuhu hadday yaryar yihiin oo maaragtay aysan qaan gaarin, maxaa la samaynaa? Ilaa ilmihiibaa go-aankii wax ku leh.
Haddii marka ay yaryar yihiin, waxaa la rabaa ninkan waa la xabisaa 15 sano markay gaaraan, 15 sano markay maraayaan ay caqli yeeshaan, aa laleeyahay ninkaas hooyadiinu dilay, aha, ma qisaasaydiin, ma dilaydiin, mase diyad ka qaadaydiin? Markaasaa shareecadu waxay rabta ka fulay. Intay ka horeyda far lama saari karo, waa xabsi. Maxkamada xukunta iyo halkaasi ka baxda iyo waxaasay tahay xaggaas ka dhig.
Shareecadu yacni sidaas bay qabtaa. Ilmaha midka ugu yar iyo midka ugu weyn, kooxda ugu waaweyn markay qaangaaraan waxaa la sugaa midka ugu yar baa la sugaa ee soo qaangaaraya. Mid kasta oo ka mid meesha go-aan buu ku leeyahay. Haa, maalinka ay qaangaaraan ilmahaas ayaa waxaa la leeyahay ma qisaasanaysiin, ma cafinaysiin, ma dilaysiin, intaas baa la leeyahay. Haye.
Sharciyan dilku qofka la dilahu waa dhaxal, waa dhaxal. Haddii uu dhaxal yahay, kan waalan waa la sugaa. Dowladdu haddii shareecada Islaamka ay fiiraydo ma fuli karto dilkaas, ma far ma saari karto ilaa ilmuhu ay ka qaangaaraan, ka xoogaystaan.
Okay, yacni waad maqlaysaan, shareecada Islaamka laga hadlayaa, ma wax kale laga hadli ma. Yani maxkamaddu soo ma dhahayso shareecada Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa, iyada ayaana wax ku go-aaminayna, sooma lahan? Haddii shareecada Islaamka ay cuskanayso oo ay wax ku wado, maaragtay arrinkaa ma fuli karto. Sidaas ayuu sheikhu leeyahay. Yacni mar kasta in laga jaahil baxo waa wax muhiim ah mas'alooyinka taagan ee diiniga ah. Annagu dad muslimiina ayaan nahay. Dad badan ba aniga waxay ugu dhaleecaynayaan, war maxaa arrintan qabiil ahaan baa kusoo wada, kusoo wada, kusoo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi wadin waxaysana ii wadin. Waxaa weeye aniga weligay qof dulmi uu wado waa i xigaa darteed uguma taageerin. Ha, qof kale, qof kalena xaq uu leeyahay weligay ma duudsin. Dad baa marka inta codad iisoo duubaan ayay waxa ay leeyihiin arrinkan sida aad u wado adiga, sida aad rabtaad u wado, aniga sida aan rabo oo ma watee. Shareecada Islaamka ayaa meeshan taalla. Maxkamaddu hadday shareeca Islaam wax ku dhaqayso oo ay wax ku wado, dabcan dad diinta wax ka fahamsan lagama waayeene. Hadday wax ku dhaqayso shareecada Islaamka, shareecada Islaamku maxay ogoshahay? Waxay ogoshahay ninka ugu yar ilaa uu ka qaan gaarayo in ninka aan far la saarin oo maaragtay laga qaybgeliya hadhow. Bal ka waran marka ay qaan gaaraan, haddii ilmihii ay yidhaahdaan waxaan rabnaa adduunyo?
Canug gaadho hadduu berri weynaado, markuu qaangaaro uu yidhi aawa hooyaday, ee la yidhaahdo nimaa dilay, iyo uu yidhaahdo aawa ninkii hooyaday dilay, waa la dilay, yaa dilay? Ninkaasaa dilay. War adeer, oo ninka diyaan rabaa maanta, 20 jiraan ah, xoola ma haysto, hooyo waa la ah, xoola ma haysto, isii diyad hadduu yidhaahdo gar. Shareecada Islaamka marka waxay ilaaleen canugaas yarka iyo ninkaas waalan iyo ninka maqan, shareecadu xaqooda meelay saartay. Waa in marka xaqoodii la ilaalishaa.
Aad iyo aad. Marka muhiimaddu waxaa weeye, shareecada Islaamku xuquuq ay meel saartay in lagu xadgudbo ma ahan. Hadduu qofku waalan yahay, inta uu ka fiyoobaanayaa la sugayaa. Qofka yani xuquuq leh, qofka hadduu xuquuq leeyahay, hadduu jiro qof ka mida dadka xaqa leh oo waalan, intuu ka fiyoobaanayaa la sugaa. Hadduu jiro cunug saqiir ah, intuu ka qaangaarayaa la sugayaa. Maalinkuu qaangaaro, hadduu yidhaahdo cunugii hooyadayna ma hayo, diyana ma hayo, xuquuq baan u baahanahay, soo xuquuqdiisii oo la duudsiiye ma ah? Ha, wax xaqiisii oo la duudsiiyey. Marka shareecada Islaamka ayaa wax walba ka horeysa. Inagu dad Islaam ahan nahay, dad Muslim ahan nahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Sidaa markaasi idiin muuqanaysaba, waxaa la isku haystaa ama culimada Soomaaliyeedba ay xoogga saarayaan in aan ninkani la toogan karin, halka qaarkoodna ay markaasi qabaan in haddiiba saddexdii maxkamad ee dalka uu lahaa markaasi ay soo xukumeen ninkani in la toogan karo. Waxa aynu rabnaa dhinaca kale ee culimada markaasi in aan kugula wadaago muuqaalkani muuqaalkiisa xiga iyo waxa ay markaasi ka yidhaahdaan. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi nala saaxiibto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran, islamarkaasina la socda muuqaalada maalin walbo aan halkani soo gelino. Waxa aynu saaranahay wadadii markaasi aynu ku gaari lahayn 10,000 ee subscribe. Ka mid noqo saaxiibada markaasi inagu xiran, ka mid noqo saaxiibada markaasi la socda muuqaalada maalin walbo halkani aynu ku baahino. Waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani laag tiraahdo una sii sheergarayso saaxiibada. Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani in la yidhaahdo lama tooganayo, culimadii Soomaaliyeedna ay markaasi ka soo horjeestaan oo ay yidhaahdaan lama tooganayo, sida aad u aragto qaybta commentiga markaasi inagula wadaag. Sayid Cali Macalin Daa-uud in uu ilaa iyo xilligani noolaado ama markaasi tiirka la geyn waayana, dad ayaa markaasi waxay leeyihiin waa qalad, waana mid markaasi cadaaladaba baalmarsan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim in aad qaybta commentiga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim in aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi janaalkani ku xiran, maalin walba muuqaalada aan soo gelinana la socda. Waa inoo muhiim in aad sidoo kale Sayid Cali arrinkiisa waxa aad markaasi ka leedahay qaybta faallada ee fikirkaaga aad markaasi inagula wadaagto. Muuqaalkanina u sii sheergaray kuwa markaasi aaminsan in Sayid Cali Macalin Daa-uudba la toogtay ee arrintaasi ay ka dhaadhacsan tahay. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa.